وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إخوة الكرام، xafladan aad u wanaagsan haa'ilka ah, ixtifaalka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loogu talagalay oo loo dhigay, iyo ikhtitaamka qur'aanka, ardada qur'aanka dhammaysay khatimkooda, Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahna waafajiyey xafladdan, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey arrintan isku soo aadiyey, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay rasuulka ixtifaalkiisa iyo qur'aanka ikhtitaamkiisa Ilaahay ha ku liibaano baan leenahay. Waxaa ka muuqata halkaas dad nebigooda jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh inay yihiin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa buu yidhi, mata saaca? Rasuulka markaa wuxuu ku yidhi ninkii, maa acadadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi, salaad badan iyo soom badan midna uma diyaarsan, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, anugu Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi, al anta maca man axbabta, war adigu midkii aad jeclaatay micigiisa ayaa ahaanaysaa qiyaamada wey. Marka meeshaan waxaa ka muuqata dad wanaagsan ee rasuulkooda jecel, ee ixtifaal wanaagsan dhigay. Waxaan leenahay rasuulka miciisa Allaha yeelo. Nimanka yaryarka oo qur'aanka dhammeeyeyna Ilaahay ha ka dhigo kuwa liibaana oo qur'aankooda ha ku liibaanin, ayaga iyo waalidkoodaba ajir weyn Allah ka siiyo iyo mucallimiintii waxbartayba. Meesha tan ixtifaalkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo siiradiisii Sheekh Muxidiin baa noo sheegay, wayna nagu filan tahay intaa sheikhu uu sheegay, wayna naqaadaa, wayna naga badan tahay. Rasuulka siiradiisa haddii la wadana weligeedba la gaari maayo, laakiin wax yar inaan ka taataabanno waa laabudda. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeshuu ku dhashay iyo waqtiguu dhashay iyo bishii uu dhashay iyo hadda in wax laga xuso munaasabada ayay tahay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saad ogsiyan tihiinba, wuxuu ku dhashay magaalada Maka la yidhaahdo, wuxuuna dhashay bisha Rabiicul Awal 12-keeda, sida mashhuurka, khilaaf waan ku jiraa, laakiin sida mashhuurka loo badan yahay bisha Rabiicul Awal 12-deeda ayuu dhashay oo hadda nagu soo aadan. Wuxuuna dhashay sana caamka la yidhaha caamulfiil, maroodiga sanadiisii. Caamulfiilku wuxuu ahaa waa waqtigii gaaladan xabashida ay la yidhaahdo ay Kacbada ku duuleen oo inay dumiyaan ay aadeen u aadeen meesha, oo ninkii la odhan jiray Abraha, gaalkii la odhan jiray, oo u duulay isagoo wata maroodiyaal iyo ciidan badan oo Kacbada u duulay, Ilaahay uu halaajiyadoo suuradda Alamtara Kayf lagu sheegay oo Ilaahay halkaa uu uga hadlay. Sanadkaasaan rasuulku dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, caamulfiil sanadka la yidhaahdo ayuu dhashay. Weliba waxaa la sheegaa inuu rasuulku uu ka dambeeyey markaas Abraha iyo ciidankiisii la halaajiyey 50 beri buu ka dambeeyaa layidhi rasuulku. Markaas kabacdi 50 beri buu dhashay, kabacdi ayuu dhashay baa la yidhaahdaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulku wuxuu dhashay maalin Isnayn ah sida mashhuurka ah. Weliba wuxuu dhashay aroortii waaga beriga mar u dhow buu dhashay, habeenkii maalintu kale markay kala soocmayeen meelahaas ayaa rasuulku u dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa la sheegaa inuu rasuulku asagoo jilbaha ku aruman uu dhashay oo samadana fiirinaya ayuu dhashay baa la yidhaahdaa, cirka fiirinaya. Halkaana wuxuu ku ishaaraya baa la inuu sayid noqonayo, ummaddan sayidkoodii inuu noqon doono ayuu ku ishaarayey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markii uu dhashay Calaamooyin badan baa la arkay, waxyaalo badan baa dhacay. Gaalooyinkii wakhtigaa joogay meelihii ay wax ku xukumayeen kulli waa daateen baa la yidhi. Meelihii dabkii ay caabudahayeen waa demay, biyihii iyo badihii waa gureen. Qaarna meel aan biyo lahayna biyo yeelatay, meel biyo lahaydna biyihii waa ka gureen baa la yidhi. Calaamooyin badan baa la tusay oo inuu wakhtigu isbedelay ah ayaa gaalooyinkii Ilaahay u tusay. Waxaa la sheegaa wakhtigii rasuulku u dhashay nin yahuudiyahoo Maka joogay ayaa waxaa la yidhi wuxuu ku soo baxay meel ay fadhiyaan Quraysh majlis. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Caaway ilmo miyaa la idin dhalay, mawluud?" Markaase waxay yidhahdeen, Ma garanayno." Wuxuu yidhi, "Waxbaa jire eh, bal inta dadkii ku laabataan soo weydiiya." Dadkii way tageen, nin walba ahalkiisiba u tegey, waa su'aalay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Caaway Cabdullaahi bin Cabdilmudalib baa wiil loo dhalay." Waa soo laabteen, ninkiibay u yimaadeen, waa u sheegeen, waxay yidhahdeen, "Arrintaasaa dhacday." Wuxuu yidhi, "Anigu waa malaynayay inay caaway ay wax dhashaan. Ninka caaway dhashana waa nebiyu haadihi alumma wey, ummaddaa nebigeedii weeye, ummaddaa Maxamediyada hadda nebigeedii weeye. Saasuu ummaddan oo dambe ayuu nebi u yahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninkaasi wuu idin qaban doonaa," buu yidhi, "qabasho daran buu idin qaban doonaa oo kala gaaraysa mashriq iyo maqrib kala gaari doonta ayuu idin qaban doonaa," buu ninkaasi wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ayuu ku dhashay, dhalashadiisu sidaasay ahayd. Aabbihiisna Cabdullaahi bin Cabdilmudalib baa la odhan jiray, waa la garanayaa. Hooyadiisna Aamina bintu Wahab baa la yidhaahdaa. Labaduba waa isku qolo oo waxay iskugu yimaadaan Kilaab bay iskugu yimaadaan, aabbahiis iyo hooyadiis labaduba. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam abtirsigii u abtirsaday oo Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim sidaas ah ilaa Cadnaan, halkaas ayaa abtirsigiisa uu gaaraa. Oo midda hadda shiikhu uu ka sheekeynayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay dadka dadka ugu wanaagga badan buu ka dhashay. Usrooyinka usrada ugu wanaagga badan oo ugu khayrka badan ayaa nebigu ka dhashay. Sidaa ayuuna u abtirsaday oo wuxuu ka bilaabay aabbihiis, wuxuuna geeyey Cadnaan. Waa 20 oday, 20kaasaa nebigu tirsaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa la ogyahay hadda nebigu inuu Ismaaciil iyo halkaas iyo Ibraahim iyo inuu nebigu ku abtirsado iyo ilaa wixii ka dambeeyey Nebi Aadam, waa wax mashhuuroo la iska ogyahay. Laakiin waxaa la yidhi nebigu halkaa markuu geeyey buu wuxuu yidhi, "Kadaba nasaabuun," kuwa wax nisbeeya oo wax u abtiriya intaa hadday dhaafiyaan been bay sheegeen, ma dhaafin karaan oo hadda si iskugu xigaan baa la garanayn. Laakiin waa la ogyahay halkaasuu ku abtirsadaayo. Hadda xadiidkii uu shiiku sheegayey, "In Allaha istafaa min waladi Ibraahima Ismaaciil," waatuu yidhi. Markii dambena uu ku soo horiyey halkaas Ismaaciil inuu galo iyo Ibraahim, halkaas xadiidkaasaa sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru." Rabbigaa wuxuu doon u abuuraa, isagaana doorta oo khiyaarka iska leh. Marka Ilaahay baa abuuray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana doortay oo makhluuqa intiisa kale ayaa Ilaahay ka doortay. Ilaahayna qur-aankiisu wax badan ku ammaanay. Intii hadda aayaadkii iyo khayraadkii hadda Sheikh Muxidiin uu sheegayey, Ilaahay baa ku ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi, "Warafacnaa laka dikraka," Nebiyullaahi Maxamedow, dikrigaagii baan kor yeelnay, xuskaagii baan kor yeelnay. Waa lagu xusaya de nebiga. Wakaasoo xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa Ilaahay inuu yidhi, "Laa udkar ilaa wa tudkaru maci," aniga Ilaaha la xusi maayo ilaa adigana waa lagu xusaya adiga Maxameda. Waa kaasa marka salaada la tukanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin walbaba waxaa lagu salinayaa, shan goor baa lagu salinayaa. Maalin walbaba waa loo ducanayaa, "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh" ayaa la leeyahay. Warafacnaa laka dikraka waa sidaas wey, dikrigaagii xuskaagii baan kor yeelnay, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wey. Ilaahay in badan buu qur-aanka uga sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kale waxyaalo badan oo khasaa'isa ayuu leeyahay. Ambiyada Ilaahay markuu la hadlayo waxaa laga yaabaa inuu magacooda sheego baa badan, yaa Ciisa, yaa Muusa iyo wax badan baa lagu arkay, yaa Ibraahim ayadoo la leeyahay. Laakiin yaa Muxamed qur-aanka laguma arag, kumana soo aroorin, kuma soo aroorin. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiyu, sidaasaa Ilaahay uu ku tilmaama markuu wacayo, sidaasaa Ilaahay ku wici jiray. Markii qur-aanka lagu sheego nebiga magaciisa Maxamed haddii lagu sheego ama Axmed, risaala la raacsiiye.
Risaalo inuu rasuul yahay baa la raacsiiyey. Ayadda hadda uu noogu furfuray macalimku, uu noogu furfuray, maxay ahayd? Muxamadun rasuulullah. Saasaa Ilaah yiri. Maxamed markii magaciisa la sheego, risaaladiina waa la raacsinaya. Muxamadun rasuulullah, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Sidaasaa Ilaahay u raacsiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay u maamuusay. Xataa waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam meel uu joogo mu'miniinta waxaa la amray inaysan sawdkooda kor yeelin. Waxaa la yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. War ha yeelinina adinka wicidda rasuulka aad wacaysaan oo aad u yeeraysaan sida adinku ha isku wacdaan oo kale ha ka yeelinina, oo yaa Maxamed ha dhehinina ayaa la yidhi. Waa maamuus Ilaahay uu ku maamuusay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, asaga ayaa Ilaahay ku sharifay oo ku karaameeyey. Aayad kale waata Ilaahay ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. War mu'miniinay, sawdkiina ha kor yeelinina rasuulka, sawdkiisa ha ka kor yeelinina, ha la jahrinina. Markaa rasuulka la hadlaysaana qowlka hawla jahrinina, ha ugu dheeraynina sida adinku iskula jahartaan oo kale, qaarkiin qaarka kale uu la jahro, adinkuna sidaasaa yeelinina. Ayadoo arrintaasna laga baqayo camalkiina inuu buro, adinkoo ka baqayo yacni inaa camalkiina uu buro, ka baqida ka baqaysaan darteed, war saa ha u yeelinina liyi. Haddii kale oo adinka sidaa u dhaqantaan iyo sidaa iskugu yeertaan iyo sida hadalka a isku gaarsiisaan rasuulka haddaad ka dhigtaan, camalkiina ku burahayo, ogaada layidhi, ha yeelinina sidaas wey. Ilaahay rasuulka sida halkaas uu gaarsiiyey, martabada rasuulka Ilaahay uu gaarsiiyey, waxa laga sheekayn karayo waxa soo dhammaanaya midna ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Wardadow, xagga Ilaahay waxaa idinkaga yimid nuur baa idinkaga yimid bal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay iyo kitaab mubiin oo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya ayaa xagga Rabbi idinkaga yimid baa layidhi, ee aqbala wey. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa sharfay oo meel sare, meel sare ayaa Ilaahay gaarsiiyey. Waxa u dhimanaa makhluuq martaba la gaarsiiyo ama wax maaragtay lagu karaameeyo oo rasuulka u dhimanaa ma jirto. Meesha ugu dambaysa ayaa Ilaahay uu gaarsiiyey. Rutbatul uluhiya wixii ka soo haray rasuulku waa gaaray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Wuxuu ahaa rasuulku dadka midka ugu wanaaga badan xagga abuurista iyo xagga dhaqanka iyo dabeecada, labadaba midka ugu wanaaga badan buu ahaa wey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ahaa baa layidhi rasuulku laysa bidawiili albaa'in walaa bilqasiiri almutaradid. Mid dheer oo dheeraantiisuna ay xadgudub tahay ma uunan ahayn rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Mid gaabanna ma ahayn oo mutaradida ma ahayn wey, oo qof isku jiroo gaabanna ma uusan ahayn wey. Rasuulku wuxuu ahaa nin marbuuculqaamaliya, nin dhexdhexeeya oo raggu meeshuu u wanaagsan ugu dheer yahay oo yacni muctadilah ayuu ahaa. Weliba xagga dhirirku xigay baa layidhi, oo rasuulku dhirirku u dhowaa, sidaasuu ahaa wey. Rasuulku ma ahayn baa layidhi laysa biljacdi, mid tima adagna ma uusan ahayn, timihiisu maysan adkayn, timihiisu waxay ahaayeen timo dhexdhexeeya, timo bis ah oo bidbidahayo dabayshu ay bitinaysana ma ahayn, timo adagna oo fafadhiyana ma ahayne, timo dhexe oo dugul ah ayuu ahaayo. Timaha maaragtay markii la shanleeyo saa u istaagaya ayay ahaayeen timaha rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Timo aad u qurxoon buu rasuulku lahaa. Markuu shallaynaya waxaa la yidhi rasuulku wuxuu u shallayn jiray, waa farqi, waa kala sheexayn jiray intuu u badnaaba, siduu u badnaa timaha waa kala ridi jirayoo labada dhinac dhinacba qaybba meelba u shallayn jiray timaha, isku meel uma shallayn jirin baa la yidhi, waa kala sheexayn jiray. Timaha nebiga waxay gaari jireen baa la yidhi markii uu sii daayo ilaa labada garab bay gaari jireen, halkaasuu gaarsiin jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii timahaas uu sii daayo. Marmarna shuxmatul adunayn, labada dhagood baruurtooda ayay gaari jireen timaha rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wey. Rasuulku waxaa la yidhi timihiisu markuu uu geeriyooday wax la tirin karo ayaa ka caddaa oo ciro ahaa, waxaan 20 xabo dhammayn baa la yidhi ayaa ka caddaa, inta kale waa madoobaayeen. Rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi garkiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Garka rasuulku waa shallayn jiray, waa aad buu garkiisa u weynaa, aad buu garkiisa u qurxoonaa.
Rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi mid afkiisa uu waasac yahay buu ahaa, oo daliic alfami baa layidhi, afkiisu mid waasac yahay ayaa rasuulku ahaa. Oo taasna waxay ku tusaysaa fasaaxada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wey. Dadka afka waaweyn dadka waa ka fasaaxo badan yihiin markay hadlahayaan. Rasuulku marka saasuu ahaa, afkiisu waasac buu ahaa, haddana af qurxoon buu ahaaye waasac. Oo waxaa jira dad af weyn oo afkooda xoogaa foolxuma aa moodo, ma ahayn rasuulku, afkiisu aad buu u qurxoonaa. Ilkihiisuna waxaana way caddaayeen rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fanaxna waa lahaa, ilkiisu ku dhegdhegan ma ahayn, ilkihiisu fanax bay lahaayeen. Fanaxduna ma ahan ilka oo dhan ma ahayn, meesha hore, labada iligoo hore waa kuwa ugu qurxoon. Fanax aad u qurxoon badan buu lahaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Waxaa la yidhi rasuulka labadiisa garabna way kala tagsanaayeen, waa garba weynaa rasuulku. Meelaha maaragtay xibnihiisa, mafaasisha gacmaha iyo lugaha iyo xibnuhu meelaha iskugu yimaadaanna waa waaweynaayeen, oo meelaha rugaga rasuulka rugagiisu aad bay u waaweynaayeen baa layidhi. Aad buu kala baxa mafaasisha aad bay u weynaayeen, oo xooggiisu aad buu quwadiisu aad buu rasuulku ay u badnayd oo xoog buu lahaa. Waxaa layidhi rasuulka farihiisuna waa adkaayeen wey faruhu, yacni markuu wax qabanayo fara ad adag buu lahaa. Kafkiisuna waxaa layidhi gacnihiisuna alyanu min alxariir ama min adibaaj, geedkan dibaajka leeyahay xariirta nooc ka mida weeye, way ka jilicsanaayeen nebiga. Kafkiisu waa ka jilicsanaa, oo qofkii salaama nebigu wuxuuba jeclaa, qofkaas wuxuu jeclaa inuu gacanta nebiga iskaga hayuu jeclaa jaleeca dartiisa weye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa isagoo dhan udug buu ahaa, gacmihiisa iyo candhuuftiisa iyo shay uduga oo diibka meesha ugu uduga badan ayuu ahaa. Oo haddii nebigu waxaa la yihi waddo uu maro, waddadaas waxaa la garan jiray, saxaabada waxay odhan jireen meeshaa nebigaa maray, waxayna ku odhan jireen waxaa kasoo uduga ka soo karaya meeshaas ayaa waxay odhan jireen meeshaa nebigaa maray. Haddii nebigu ilmaha yararkaa markuu salaamay u yimaadaanna gacanta madaxa ka saari jiray, cunugii madaxa gacanta uu ka saaro cunugyada kale waa laga garan jiray. Oo wuxuu ahaa rasuulku asagoo dhan baaba diib ahaa, oogadiisoo dhan baaba iska diib ahayd, oo aad ba rasuulku wuxuu ahaa rasuul aad u udgoon buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sankiisuna san dhuuban buu lahaa oo shuban ayuu lahaa, kamas ma lahayn, san riixan ma u lahayn. Xasanal cirniin waa talayidhiyo sanqaroorkiisaas waa shubnaa, saas u shubnaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi labadiisa dhamanna waa shubnaayeen oo dhamanno buurbuuran oo kooda waaweyn ma lahayn, way shubnaayeen labadiisa dhamanna. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa dadka midka aad ugu quruxda badan buu ahaa. Wuxuu ahaa markii uu soconayo socodkiisana waxaa la yidhi wuxuu u socon jiray horay, kaannamaa yanxadu min sababin irtaqaa watay ahayd. Waxaa moodaa nebiga buur inuu ka degayo markuu soconayo, horu u socon jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Hadduu soconayana waxaa la yidhi wax gaara ma jirin socodkiisaas. Asxaabta hadday damcaan inay qabtaan oo maaragtay ay ka daba tagaan, wax ka daba tagi karaa maba jirin oo haleeli karaa. Mar hadduu socdo aad buu socodkiisa u dheeraa, oo socod xayi ayuu rasuulka socon jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi wey. Rasuulka marka shamaa'ishiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa wax la koobi kara ma ahan. Khuluqiisa markii laga sheekeynayey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa tii Ilaahay uu yidhi, oo aayadda hadda sheikhu uu noo sheegahayey, adugu waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo guhaad weyn ayaa nebi Allow aad ku sugan tahay iyo khuluq weyn, sidaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Markii la weydiiyey ka warramay rasuulku muxuu ahaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, kaana khuluqu alqur'aan bay tidhi. Dabeecadiisu waxay ahayd qur'aanka. Qur'aanku wuxuu faro waa fartoomi jiray, wuxuu qur'aanku ka reebana waa ka reebtoomi jiray. Marka rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa iyo khayrkiisa Allah nagu liibaano. Waxa la koobi kara ma ahan, haddii maantao dhan la wadana wax soo dhammaanaya ma ahan. Shiikha la odhan jiray Maxamed Albuusiiri markii rasuulka uu tilmaamay oo uu ka sheekeeyey oo uu ammaanay in badan, wuxuu ku soo koobay markii dambe: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim buu yidhi. Anagu wuxuu yidhi waxaan ka ognahay inuu bani aadam yahay, inuu yahay Ilaahay intuu abuura midka ugu khayrka badan inuu yahay mooye, wax kale kamaana ogin buu yidhi. Annaguna adama sidaas oo kala nahay. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.